Ninka iman waayo weekly, annagu week walba ololaan qaadaynaa, weliba gaar ahaan bajaajkaan la hadlaya. Bajaajka iskuma wada jiraan bajaajku, in badanoo timaadoo si fiican oo sharaf loo qaadata way jirtaa, laakiin inta ka dhaga adeegta sharcigaan la tiigsanaynaa.
Maanta wixii ka dambeeya waa sharcigaa lala tigsanaya qofkii lagu arko laysan la'aan.
Wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka ee gobolkan Awdal ayaa maanta ka bilaabay ololo ballaadhan oo lagula dagaalamayo liisan la'aanta lagu wado bajaajta ka howlgasha magaala madaxda gobolka Awdal. Waxaana ujeeddadu tahay sidii loo heli lahaa dirawal markaasina haysta sharciga liisanka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee gobolkan Awdal. Waxaana ololahani uu socon doonaa muddo 7 maalmood ah, iyadoo maalin kasta ay ka howlgeli doonaan madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee gobolka Awdal oo kaashanaya ciidamada taraafikada. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolkan Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, waxaana uu ka dhawaajiyey inaan maanta laga bilaabo aan liisan la'aan in lagu wado bajaajta aan la ogolayn. Waxaana uu yidhi:
Qofkii aan liisan haysan waa sharci darro inuu gaadhi wado ama bajaaj wado. Liisanku waa sharci. Qof aan liisan lahayn inuu waddada dusheeda maro sharciga dawladdu ma dhigayo. Annagoo ololahaasi wuxuu socon doonaa muddo weega. Mishiinkii daabacaaddu gobol ku yaalaa, liisamada bajaajku waa diyaar. Dad badan baan u samaynay liisamada bajaajka. Inta hadhee ka dhaga adeegays sharcigaan la tiigsanaynaa, waana la xidhi doonaa. Qof kasta waa inuu wataa kaadhkiisa dhalashada Somaliland oo warqadda dawladda hoose ka soo qaata. Qofka aanan warqadda dawladda hoose soo qaadan kaadhkiisa dhalashada, imtixaanadii loogu talagalay ama habraaciyo shuruudihii waa inuu buuxiyaa qofku. Qofka aanan wadan liisan waxaan had lagu amrayaa ciidanka taraafikada in qofkaas la xidho. Waxaan wacdigelin uga dhigaynaa maanta intaa ka dhaga adeegtay kaadhashaanaan haysan inay kaadhasha deg deg u qaataan. Kaadhashooda warqadaha markay soo qaataanna liisamada ay samaystaan xafiiska gaadiidka. Qofka oona la qasbo waa inuu yimaadaa. Ninka iman waayo weekly, annagu week walba ololaan qaadaynaa, weliba gaar ahaan bajaajkaan la hadlaya. Gaadiidka kale aad ba u yimaadaan, bajaajka iskuma wada jiraan bajaajku, in badanoo timaadoo si fiican oo sharaf loo qaadato way jirtaa, laakiin inta ka dhaga adeegta sharcigaan la tiigsanaynaa, wayna xidhnaan doonaan, lamana sii dayn doono ilaa ay qaadanayaan liisamada sharciga.
Waxaan ugu muhiimsan oo sii faahfaahinayna haddaan xafiiska gaadiidka nahay, dhib baa halkan ka jiri jirto. Awal jiwanka inanka wataa jeebkuu ku qaadan jiray, jeebkuu kaa googo'i jiray. Sanadku intaanu dhicin ayaa haddana jiwan labaad goosan jirtay. Wasaaraddu way fududaysay gaadiidku ilaa gobollada. Waxa la yidhi waxaa lagaa qaadayaa warqadda dawladda hoose ee registrationka, kaarhkaga ID-ga iyo kaarh jiwankaad maaliyadda ka soo goosatay. Wixii ijraa'aad ee kale ama aad la xidhiidha ee kale xafiiskan iga dambeeya ayaad ka qaadanaysaan. Hawsha see kala fuduntaa loo kala fudaydinayaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, waxaana uu sheegay in ay digniin tahay inaan maanta laga bilaabo aan la oggolaan doonin in laysan la'aan lagu wado bajaajta. Waxaana uu tilmaamay in muddada 7da maalmood ee ololaha ay wadaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka gobolkan Awdal aanu la shaqayn doono. Waxaana uu ballan qaaday in cid kasta oo aan liisan wadan ay sharciga la tiigsan doonaan. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolkan Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, oo arrimahaas ka hadlaya waxa uu sheegay:
Waxaa laga doonayaa laysan. Ninkii laysan la'aan lagu arka hadda kabacdi waxa weeye sharcigaa lala tigsanaya. Si aad ogtihiin, taraafikada waxa ugu weyn ee dembi oo maaragtay dembiga ugu weyn waa laysan la'aan. Shilalka iyo waxaan waxa weeyaan waa iska qadar oo waxa weeye waa wax qadar ku yimid, laakiin laysan la'aantu waa nin ku tala galay isagoon baabuur aqoon inuu baabuur kaxeeyey. Markaa waa dembi. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya laysan la'aan lama arki karo. Qofku waa inuu isagoo xora soo doontaa laysanka. Waxaa lagu samaynayaa laysankii halkan wasaaradda gaadiidka. Waxaa la soo qaadanayaa bijaajada, weliba waa lala saayiray. Waxay soo qaadanayaan warqadda yar ee dowladda hoose iyo taa indhaha. Markaa waxa weeye qofku isagoo xora oo ikhtiyaar leh inuu halkaa yimaado liisankiisa qaato ayaa maaragtay waajib ku ah. Maanta wixii ka dambeeya waa sharcigaa lala tigsanaya qofkii lagu arko laysan la'aan.
Waxaana had iyo jeer wasaaradda Gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolkan Awdal ay mar kasta dabagal ku samaysaa gaadiidka aan haysan liisanka lagu wado baabuurta, islamarkaasina ay ganaaxaan qofkii aan haysan liisankaasi, islamarkaasina loo baahan yahay in sharciga lagu dhaqmo oo liisan la'aan aan la wadi karin bajaajyada iyo baabuurtaba. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.